Taliyaha ciidanka booliska Puntland oo maanta si jiraad ku qabtay xafiiskiisa magaalada Garowe ayaa digniin culus u diray ganacsatada keenta qaadka Puntland laga bilaabo 6da maqribnimo oo ku beegan galabta in gebi ahaanba deegaanada Puntland kasoo degi kareen wax qaada, islamarkaana la joojiyey isu socodka dadka iyo gaadiidka. Sidoo kale waxa uu taliyuhu fariin u diray ganacsatada keenta qaadka in qofkii lagu qabta qaad laga gubi doono, islamarkaana goob fagaara qaadka lagu gubi doono. Waa kan taliyaha oo ka hadlaya arrimahaasi.
Laga bilaabo maantay waxaa la mamnuucay maanta 6da galabnimo, galabtay 6da galabnimo waxaa la mamnuucay qaad inuu soo galo waddanka. Qaadkii soo gala cidda wadatana sharcigaa la geynayaa, qaadkana waa la gubaya, fagaaraa lagu gubaya. Dadweynaha waxaan u sheegayaa inayan lacagtooda iska gelin, laakiin inta la xanibay inaan nina orod iyo qaylo iyo waa xiray iyo wiil baa laga xiray iyo lacag baa iga gashay. Waxaa waktigaa dheerigaa loo siiyey inaan qofkaa lacag u shubnayd ayaan ka guban. Lacagta maalin maalin baa loo shubaa. Lacagtaas shalay oo jimco ahayd baa la soo saaray. Sababta loo soo saarana in maalintaa waxaa loo siiyey qofku inuu lacagtiisa ka ceshado oo tii sabtida uusan shuban. Waxaan leeyahay qof walbow haddeer ka waantow, miyirkaaga isu yeel. Dadweynaha waxaan leeyahay iyo ciidamadaba inay ka foojignoodaan cudurkan yimi, qofku inuu qofka ka fogaado. Dadka makhaayadaha wada fadhiisanaya inay joojiyaan makhaayadaha in la fadhiisto. Dadka bajaajleyda iyo baabuurta iyo dadka isku ciriiriyaya waa in la joogo. Waxaa kaloo sidaas oo kale la mamnuucay maanta laga bilaabo bedel. Bedel waa mamnuuc. Bedel ciddii aragta iyo cidda waddaba waa la soo qabanaya, ama magaalo ha ahaato ama control ha ahaato, bedel waa la soo qabanaya, bedel waa la soo qabanaya.
Dhanka kale, taliyaha ciidamada booliiska dowladda Puntland Muxiidiin Axmed Muuse ayaa faray taliya qaybeedyada booliiska inay ka qayb qaataan xakamaynta isku socodka dadka si cudurka coronavirus looga hortago.
Taliyo saldhig waa lagula xisaabtamaya, hadduu degmadiisa soo galo waa lagula xisaabtamaya. Taliyo qayb waa lagula xisaabtamaya, dhammaan kastamada waa lagula xisaabtamaya. Ninkii meeshiisa qaad soo galo waa lagula xisaabtamaya. Qaybaha xuduudda ah waa ka sii duwan yihi, laakiin hadduu soo dhaafo, hebel waa soo dhaafay oo dee aniga anoo guda joogu iisoo gudbay ma aha. Mid walba waa qabanaya, kambaylo jooga waa qabanaya. Hadduu intaasoo soo dhaafo oo qeybta soo dhaafo, kambaylo joogaa qabanaya, Xaafuun baa qabanaya, Baargaal baa qabanaya. Qaad waa mamnuuc, bad iyo biri midna laguma keeni karo, waa mamnuuc. Dadka iyo gaadiidka waa mamnuuc. Galabta 6day ku egyihi, galabta 6day ku egyihi. Waxaa jiraya dad guri isaga bartay oo intay dad soo qaadaan, intay xagga keenaan, yidhaahdaan gaari kale adna xagga isoo istaag. Ma jirto arrintaas, ma jirto. Ma soo bixi kartid, ma soo bixi kartid, xaggana kama bixi kartid haddii saacaddaasu dhacdo.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Kalsan TV, Garowe.